Libinteedana isagaa leh. Raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo. Aniga sharaf ii ah iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inaan aniga iyo Muuse ka soo wada baxnay oo warshadaasi ay soo samaysay labadeydaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hoggaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedina waa kaa dee aanu midkaayaba meel ka soo koday ee Muusena madaxweyne noqday, anna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan noqday. Intaaba abaalkeeda waxaa le Camuud. Anigu Axmed intii Somaliland nala soo noqday ayaan bartay. Hore waanu u aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka waraynay raganimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa, aad baanu uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahayn. Markaa wararka waanu la soconnay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xaaj Jaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadkaa Siiraanyo iyo Fagadhe oo laba ninoo laga lug baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistan Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qof ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu say dee dowladdu noqonaysa structurekeeda iyo terms of reference-ka iyo tiradii baanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaan ugu jiray Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaafi maayo. Axmed baan markaa madaxweyneha u present garay, bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kaloo dhan waan idinka qaadanayaa, hadday 15 wasiir noqoto Maxamed Abukar iyo Muuse Abukorka qadin lahaa imika ii sheeg. Maahmaah bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad ergo igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intan la kulmay maalintii baastoorada lagu qabtay shirkaa waan joogay. Waxay ahayd Sooyaal. Ballan baanu lahayn, wasiirka maaliyaddu ahaa inuu noo yimaado golaha. Markaan meesha ka soo kacay in xafiiska imi ayaan maqlay in xabad nin waaladha ku qabtay. Waan la hadlo, waxaan ku idhi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala dayn buu yidhi. Wuu noogu yimi ninkii baastooladu ka katibtay, shaqadii muu baajina, wuu noo yimi. Wixii aanu ka qabsanayna aanu ka qabsanay.